Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxa uu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono wararkii suuqa kala iibsiga maanta idil wax laga qoray, waxyaabo badan baadna kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, like-gun wuxuu ka qayb qaadanayaa in badan in muuqaalku uu gaaro, iyadoo markaasi wax badan oo aan bilaabasho iyo furfurasho aan ka hadlin ama hordhaca bilowgii horeba si toos ayaan u geli doonaa. Naadiga kubadda cagta Juventus ayay diyaaradeenu caga dhigan doontaa, halkaa baana ka bilaabi doonaa. Juventus waxay qir iyo qir ay kala taageen, islamarkaana ay kala tag ku dhow yihiin sheekada Dybala iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventusna furiin bay ku dhammaanaysaa. Weliba xidigaasi wuxuu ka mid ahaa sanadihii ugu muhiimsanaa ama waahiibtii soo martay garoonka Allianz Stadium ee magaalada Torino, kuwii ugu muhiimsanaa ayuu ahaa. Shabakada Football Italia faahfaahin dheeraada bay ka qoreysaa ninkan oo markaa la tilmaamayo 10 milyan oo euro in markaa heshiiska cusboonaysiintii loo gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Juventus ay gaarsiisay, laakiin Dybala waa uu diiday. Waxa uu codsaday intaa ka badan, bal inuu ka fakarayo mustaqbalkiisa iyo doorka Bianconeri ku yeelan karayo. Allegri waqtigiisii inta badan wuxuu ahaa mid fadhin jiray kaydka, waana waxa ka caraysiyay wiilkan qarkana u saaray inuu ku biiro Spurs ama Manchester United xilciyaareedkii hore. Weliba bilaabashada xilciyaareedkan wax badan oo rajaa mayan jirin suuqa kala iibsiga, sababa ku aadan saameynta corona iyo mashaakiladii ka dhashay. Haba ahaatee, Paulo Dybala iyo wakiilkiisu way shireen, waxaana gebi ahaanba ay qir iyo qir kala taaganta amaba ay diideenba amaba aysan marna ogolaan dhammaan dalabyadii la hordhigay Juventus ay hordhigtay, waana waxaa ku riixay Juventus inay fiiriso maslaxadeeda, isla markaana dhaqaal ahaan ay doonayso inay ku faa'iido. Pavel Nedved iyo maamulkiisu diyaar bay u yihiin waqtiyada soo aadan wiilka in suuqa ay dhigaan, lacag kastoo lagu heliyaan iyagu ay kasoo qaataan, kadibna ay ku doontaan xidig kale. Su-aashu waxay tahay, yaa markaasi ay ku bedelan doonaan? Sidoo kale warkan warka ku xiga waxa uu yahay xidiga markaa Lyon u ciyaara, Xusaam Cawaar. Wiilkan wuxuu ka mid yahay xidigaha sanadihii ugu dambeeyey si weyn loo ceersanayay. Arsenal oo si weyn iyadu u doontay, bal soo dooratay xidiga Partey, laakiin isku dayeysa xilciyaareedka inay soo qaadato. Laakiin Juventus waxaa leeyahay dooqa koowaad ee ninka u bedeli doona Paulo Dybala ayuu noqon doonaa Xusaam. Waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Ogsoono Pep Guardiola wiilasha mustaqbalka iyo mawaahiibta la dhacsan yahay ayuu ka mid yahay wiilkan cajiibkaa. Si kastay ahaataba, naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay doonaysaa iyadu inay qaadato wiilkaasi markaa la yidhaahdo Xusaam Cawaar. Tuttosport waxay leedahay wadahadaladu waxay yihiin kuwa meel wanaagsan maraya. Weliba Juventus iyo weliba naadiga kubadda cagta Lyon ilaa hadda waxaa leeyahay waa la isla xadaday xitaa lacagaha wiilkan lagu doonayo. Waxaa dhici karaysa wiilka la yidhaahdo De Sciglio oo hadda ay haystaan lagu daray 40 milyan inay miiska soo saarto Juventus, maxaa yeelay De Sciglio ama habuu ku joogaa Lyon. Haddiiba markaasi la dhameynayo ninka ha jooga meesha uu sii joogayo, permanent buu noqonayaa, waadna kusoo daraysaa lacagaha, halkaabaa la kala maraya. Wargeyska Sport ee wadankaasi Spain laga leeya, gaar ahaan gobolka Catalonia kasoo baxa, faahfaahin dheeraada buu wax ka qoraya heshiiska qarka u saaran in lagu dhawaaqo ee Memphis Depay iyo Barcelona. Sport waxay leedahay heshiiska inuu dhaco qarka buu u saaran yahay, weliba xitaa wax kasta in la dhameeyo ayay umuurta iyo fafaaluhu iyagu ay tilmaamayaan dhammaan. Laacibkan Holandeeska xulkiisa ama waajibaadka xulkiisa ayuu gudanaya, islamarkaana xulkiisa ayuu ku helinayaa isreebreebka koobka dunida oo dhegta lagu dhuftay kulankii ugu horreeyey iyagoo ay ciyaareen Turkiga, ayaana markaas iyagu ay ku horkufeen. Si kastay ahaataba, naadiga kubadda cagta Lyon waa ka dhammaanaya xilciyaareedkan, si bilaash ayuu kaga baxaya. Waxay ahayd keliya goorma ayaa wiilkan isagu ku biiraya Barcelona, sababa ku aadan dadku waxay aamineen heshiiska waqti horeba inuu dhammaan karayo. Cilaaqada ka dhexaysa Koeman iyo weliba Memphis Depay xilciyaareedka horeba la aaminay wiilka isagu inuu ku biiri karayo, laakiin mayan dhicin sababa ku aadan dhaqaale ahaan dalabyadii kooxda kubadda cagta Lyon. Barcelona ayaa diiday markaasi, islamarkaana waxay codsatay in bilaash ay ku qaadato wiilkan, isaguna way kala heshiiyeen baa laleeyahay. Laakiin Koeman ayaa go-aanka ugu dambeeya qaadan doona waqtiyada soo aadan, Laporta ayuuna la fariisan doonaa. Laakiin Sport waxay leedahay waa dhammaanayaa sheekadu, wax walbana waxay kusoo dhammaanayaan maslaxadda kooxda kubadda cagta Blaugrana, oo wiilkan garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la keeni doonaa. Ma la garan karayo miyuu noqon doonaa mid guulaystay, ma Braithwaite buu noqon doonaa, ma Griezmann? Maxaa yeelay sanadihii lasoo dhaafay heshiisyadii ugu dambeeyey yimid halka waxay dhammaantood ahaayeen ama intooda badanba kuwa fashilmayay, kuwa aan meel dheer gaaraynin, kuwa wax badan kooxda aan la sameynayn. Si kastaba xaalku waa kaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay leedahay ama ay haysataa mid kamid a mawaahiibta ugu fiican Yurub marka la eego, weliba mustaqbal weyn ku leh. Canug yar oo lugta bidix ku ciyaaraya, lugta midigna ku shuudaya, labadiisa lugoodna ay xoogan yihiin, waa wiilka cajiibka ah Ee Amad Diallo Traore, ninkan isagoo da-da jira ayaa loo ogolaaday xulka qaranka ee wadankaasi Ivory Coast in lagu daro isagu. Weliba United ay ka bixisay lacago rikoora, taasoo dadku lama filaan ay ku noqotay 40 milyan ku dhowaad in United miiska ay saarto, isla markaana ay tirahdo wiilkan waan doonayaa. Waxay ahayd ismidaamin dadku idin ay u arkayeen caqli xumo, laakiin United waxay lahayd wiilkan afkaartiisu inay kuwa ku qanceen ay ahaayeen maamulkii kooxda, waxaana ay sheegeen wiilkan in muhiimadiisu aan marna la iska indhatiri karayn. Warbaahinta caalamku waxay ku tilmaamaysaa wiilkan Ballon d'Or-ka kuwa ku guuleysan doono mustaqbalka inuu ka mid noqon doono. Haddana waxaa isagu ka muuqanaya ama ka burqanaya fafaalihii la tilmaamayaan hadda ay soo muuqanayaan. Wiilkan guriga marka Manchester saameyn buu ku yeelan doonaa baa leeyahay. Aad baana loo ammaanaya. Abaalmarintii ugu horreysay ayuu la qaaday kooxda labaad ee markaa Manchester qeybteeda labaad. Wararka suuqa ayaan ku guda jirnaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka tegi doona wiilka la yidhaahdo Adrian. Real Betis buu ku noqon doonaa. Ninkan isagu flop buu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa ma jeclaysan reer Liverpool, qalbigoodu waa jibiyey. Kulamo badan uu isagu soo muuqday fashil bay ku dhammaanayeen wax kasta, xaalkuna ma wanaagsanayn, weliba xitaa laguma qanacsanay wiilkan. Marka waa ka tegi doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Betis buu aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Malaki Madrid ma dooneyso baa layidhi inay si naba u lumiso wiilka la yidhaahdo Ibrahim Diaz. Waa mid ka mid ah raggii ugu saameynta badnaa marka la eego kooxda kubadda cagta AC Milan. Intii uu tagay halkaa wuxuu noqday xidigan mawhibad muuqata, islamarkaana caawinaysa kooxda kubadda cagta Milanello. 21 jirkan Madrid wax niyada uma hayso baa layidhi in wiilkan amaahda joogto ay u badasho, islamarkaana ay tiraahdo sii joog oo San Siro ayaan uu markaasi mustaqbalkaaga u hibeynay. Waa diidan tahay baa leeyahay. Wiilkan way soo ceshanayaan, waqtiga hadda la joogana diyaar uma aha. Barcelona iyo weliba Paris Saint Germain waxay qorsheynayaan iyagu miiska wadahadalka ay ka fariistaan, isla markaana ay isla meel dhigaan xaaladda wiilka lagu magacaabo Emerson, isla markaana ka tirsan kooxda kubadda cagta Betis, balse milkiyadiidu iyo weliba xukunka naadiga kubadda cagta ee Barcelona hoos imanayo. Wiilkan safka buu ka tirsan yahay, waxa uu ka mid yahay kuwa ugu fiican kooxdaasi, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Betis gacanteeda kaligeed xoolo kuma jiro. Naadiga Barca ayaa lagala hadlayaa. Marka PSG ayuu ku biirayaa, Barcana waa ka dhamaanaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dharbaaxo kale bay ku dhufanaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Ceeb maaha ama markaasi lama filaan maaha inaad aragtid naadiga kubadda cagta Madrid oo iyadu markaa xidig kuusoo diraysa, marka uu kuusoo muuqdana kuleh maya, xidigan annagaa iskale, maba u rabnaba amaah, waan doonaynaa gurigeena inaan keenno. Wax lagu bartay kooxaha waaweyn, gaar ahaan Real Madrid. Ninka markaa dawacada lagu naaneyso, isla markaana afkaartiisu yaab ay leedahay, waxaa la yidhaahdaa Perez, waxa uu qorsheynayaa waktiga hadda la joogo in wiilka Real Madrid marka ay leedahay balse Arsenal u jooga, ninka Odegaard halkaa laga soo wado. Waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa sanadihii lasoo dhaafay ee kooxda markaa mahad ay kusoo qaadatay. Weliba waqti yar buu isagu ciyaaray, waxaanay doonaysaa Arsenal laba xil ciyaareed oo kale safkeeda inay kusii hayso. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan Marca, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Odegaard mustaqbalkiisu wuxuu yaalaa guriga markaa cadaanka ah ee Casablanca. Diyaar uma aha Madrid inay lumiso baa leeyahay, sidaa baa la tilmaamaya. Real Madrid waxaan u hayaa sidoo kale in raadaarkeeduba uu soo muuqanayo wiil cajiiba, mid ka mid a kuwa marka ugu halista badan marka laego sanadihii lasoo dhaafay kubadda Jarmalka ay soo saartay. Waxaa la yidhahdaa Moussa Diaby. Naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayuu markaasi waa uu ka tirsan yahay. Marka laego wiilkan waa cajiib, waa mid kamid a kuwa ugu halista badan kooxda. Waa wiil madow oo garabka iyo weliba markaa weerarka wax badan ka sameynaya. 40 milyan buu uga beeri karayaa Madrid baa leeyahay, waxaana sidoo kale United iyo weliba kooxo kale Bayern Munich ay kamid yihiin la cayrsanaya. Halganku iyo dagaalku waa sii soconaya. Naadiga kubadda cagta Madrid niyadeedu maaha baa la yidhi odaygii Cristiano Ronaldo ahaa inay barbar dhigto ninka la yidhaahdo Mbappe. Hadday timaado sheekada kala doorasho, waxay dooran doontaa baa leeyahay ninka Mbappe ah ee ma dooran doonto ninka lagu magacaabo markaasi Ronaldo, sababtoo ah Ronaldo waa da ahdaafta ama hadafkeeda koowaad wuxuu yahay Kylian inay qaadato, laakiin haddii la waayo Kylian waxaa la qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo oo lagu soo meelgaari doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi West Ham wiilka u ciyaara ee la yidhaahdo Tomas Soucek, ninkan waxaa la sheegaya isagu meelna inuusan u aadi doonin, islamarkaana naadiga kubadda cagta West Ham uu ku dhamaysan doono xilciyaareedyada soo aadana kooxda uu ka tirsanaan doono.
Waxa uu sheegay wiilkan niyad inuusan u haynin Manchester United iyo kooxaha kale la xiriirinayo, mana aadi doono suuquna. Caawa waxaa laleeyahay West Ham buu sii joogi doonaa Soucek, mana ka tegi doono kooxda, sidaa baa la tilmaamaya. Juventus markaa Dybala waa kaba kala tegayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa ka dhamaan doona ninka aad taqaaneen ee markaasi aan dadkaba shaki kaga jiray, ninka la yidhaahdo Hugo Lloris waa ka dhamaan doonaa kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu waa ka dhamaan doonaa Tottenham. Wuxuu aadi doonaa horyaalka wadanka Faransiiska, mid kamid a kooxaha buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay suuqa bay iyagu ahaayeen. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, meel walbaa joogtaana like nagu dhiirageliya. Salaamun min Allahi calaykum.